Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, waxaan is xasuusinaynaa maalinkan Jumce ahmiyadda uu leeyahay iyo fadaa'isha uu leeyahay in yar oo ka mid ah. Horta maalinkan waa maalin ciideed, muslimiintan uu yahay ciid, usbuuc walba waa ku jiraayo, waa ciid ay muslimiintu ay dhigtaan. Haddaba qofka muslimkaa waxaa laga rabaa maalinkan oo kalea inuu dikriga Ilaahay badsado, salaada uu nebiga ku salliyayana sala Allahu calayhi wasalam waa inuu badsadaa. Anas radia Allahu canhu, saxaabigaa la yidhaahda, wuxuu nebiga ka soo raray calayhi salaatu wasalaam inuu nebigu yidhi: man qaala sabiixata yowmi aljumuca qabla salaati alghadaati astaqfiru allaha aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh ثلاث مرات غفر الله ذنوبه ولو كانت مثل زبد البحر. Qofka yidhaahda subaxa jumceed inta aanu salaatulfajri u bixin astaqfiru allaha aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, Ilaahay waa u dambi dhaafa dunuubtiisaasun, hadday doonto ha leekaato xumbada badda ha leekaato. Astaqfirullah, Ilaahay baanu toobad weydiisanaya, Allahaasoo alle xaq lagu caabudaay aanu jirin isaga mooyaane, Allahaasoo alxayu alqayuum, Allaha xayiga ah ee nool ee aan dhimanaynin, ee alqayuum qaa'imka ah ee naftiisa u taagan ee cid aan ku xidhnayn ee isaga lagu wada xidhan yahay loo baahan yahay, Allahaasaan weydiisanayaa dambi dhaaf, isagaanan xaggiisa usoo noqonay. Qofka saa yidhaahda, Ilaahay dunuubtiisa oo dhanba, sagiiradii oo dhanba Ilahay u dambi dhaafaya, dunuubtiisii yaryareed oo dhan buu Ilahay u dambi dhaafaya. Ama dunuubtii waaweyn waxay u baahan tahay iyadu towbad bay u baahan tahay, inuu qofku toobad keeno. Toobaduna dee shuruuday lahay.